Waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinaba daawadayaal, meel walba iyo si walba oo nala janqaadaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xubbiga Ganacsiga oo maanta waraysi la yeelanay Ciise Axmed Ciise. Waxaan ila socodsiinaysa anigoo ah Maryan Nuur Yuusuf. Axmed Ciise oo ka tirsan dhallinyarada ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oo maanta ka waraysan doonaa jirdhiska iyo cuntooyinka nafaqo leh. Kusoo dhowaada. Kusoo dhawaaw barnaamijkeena, Axmed. Waxaan ka bilaabeynaa adoo raalli ah, faahfaahin noogu bixi waxqabadkaaga.
Aad baad u mahadsan tahay, Maryan Nuur. Anigu magacayga waxaa lay dhahaa Ciise Axmed Ciise oo ku nool magaalada Nairobi. Shaqada aan qabto waa shaqo oo ku saabsan caafimaadka, dhinaca exerciseka iyo dhinaca waxa af Ingiriiska la dhaho nutritionka, yacni qaabka dadka la rabo inay cunaan, cuntadee baa u fiican jirka, dhinaca cuntada laga fogaado iyo waxyaabaha ku saabsan caafimaadka. Waxaan bilaabay shaqadan muddo hadda waxay kasoo wareegtay almost 20 sannadood. Markii ugu horreeyey aan bilaabay shaqadan waxaan ku bilaabay Islii 9 Street 2004. Waxaan ka furay gym 9ka hoose 2004 ilaa 2006. Kadibna waxaan ku wareegay Islii Mall muddo hal sano ayaa meesha joogay. Dadka meesha dadka ugu horeeyey oo dhinaca Soomaalida tusay waxaa la dhaho gymka iyo qaabka healthy choiceska la dhaho. Waxaa 2009 ilaa 2010 baan joogay Islii Mall. Kadibna waxaan kusoo wareegay haddana Ushirika Gagaabka, hadda meel u dhow aan joogno hadda. Xaggaasaan ka furay gym kale 2011 ilaa 2012. Ilaa hadda shaqadii hawshii unbaan sii wadaa. Haddana waxaan joogaa weli Ushirikaan joogaa. Gymkan sidaad u arkaysaan waxaa la dhahaa East Gym. Bilaabnay hadda waxaa kasoo wareegtay 3 sannadood and weli halkii baan joognaa.
Fikradan u bilowday, see ku keentay fikradan aa shaqadan ku samaysatay?
Maryane, anigu horta markaan high schoolka markaan dhiganayay waxaan ku fiicna dhinaca kubadda. Kubadda aad baan u ciyaari jiray and kubaddii markaan form fourgii markaan dhameeyey high schoolka, waxaan bilaabay gymka inaan ku bilaabo meel halkan oo Pangani ah, opposite Pangani Police Station kasoo horjeedkiisa. Xaggaasaan ka bilaabay more than 25 years ago. Markaas xaggaas sidaan yacni dhinaca jimicsiga iyo biraha ayaan la qabsaday, laakiin biraha keliya ma aha. Hataa subaxdii salaada subax markaan tukado waan yaro orda. Marka waa wax la isku daro dhinaca orodka iyo biraha.
Axmed, aan ka hadalna qorshooyinka cuntada. Maxaa waay cuntooyinka keena dufaanka jiirka?
Yan horta meeshan East Gymka dadka uguma boorino dhinaca jimicsiga keliya, waa dhinaca jimicsiga iyo qaabka dietka ama cuntada qaabka loo cuno. Sababta waxay tahay waxa keena miisaanka ama baruurta waa inta waa cuntada dadka ay cunaan, especially waxaa la dhaho carbohydrateska. Soomaalida hadda dietkooda haddaad fiirisid waxay u badan tahay carbohydrateska, hadday noqoto white rice, bariiska cad aan cunno, baastada cad, malawax iyo wixii la halmaada. Waxaas oo dhan horta Soomaalida laba shay baa dishay, waa bur iyo sokor. Burka sideedaba horta malawaxda, mandaaziga, chapatiga, canjeela Soomaalida. Soomaali waxaad arkaysaa markay quraacdaan waxay ku quraacdaan canjeelo oo weliba haddana sokor lagu daray. Canjeelaha horta bur baa lagu kariyey, kadibna markii la kariyo sokor baa kor lagu darsanaya, kadibna shaaha ay isticmaalayaan sokorna waa lagu dara. Marka waa pure. Waxaas horta wixii keena baruurta horta jirka saliid ma aha ama fatka ma aha, waa carbohydrateska badan oo la cuno. Markii la cuno jirka markay gasho wuxuu isku bedelayaa fatka. Marka Soomaalida horta sidoodaba cuntadooda ama dietkooda waa inay Bedelaan, because waxaad samaysid ma aha, waxaad samaysid waa un 20% dhinaca jimicsiga ama orodka, waxyaabaha ku saabsan hool ahaan jimicsiga waa only 20%, laakiin dhinaca dietka ayaa ugu muhiimsan ama wixii la cuno. Marka Soomaalida anigu waxaan ku boorin lahaa horta sokorta iyo burka inay joojiyaan, bariiska cad, baastada cad, burka, bread, white bread, waxaas oo dhan inay ku bedelaan qudaarta, inay ku bedelaan waxaa la dhaho whole foodska, inay ka fogaadaan burka. Burka waxaa ku jira bahal la dhaho gluten. Gluten waa sida gum oo kale. Hadda burka caadiga haddii glutenka laga saaro, yacni ma karsamayo, because waxaa burka isu keenaa waa glutenka. Glutenkana waa gum. Haddaad cuntid, jirkaaga wuu gelaya, calooshaada wuu awdaya. Marka haddaad rabtid hata manafacaadka oo cuntada aad cuntay inay jirkaaga gasho, ma galayso, because waa la awda meesha. Marka anigu waxaan ugu baaqi lahaa Soomaalida inay cuntadooda aada u fiirsadaan, inay bedelaan khudaarta, inay badsadaan hilibka. Waa okay, hilibka way cuni karaan. Hadda digaaga inta la cuno waa wixii digaagii lagu duray antibioticska iyo maxaa la dhahaa dawooyinka. Marka caana geelka inay ku dadaalaan. Marka dhinaca dietka ayaan dhihi lahaa inay ka fiirsadaan.
Axmed, ma noo sheegi kartaa siday u adag tahay in la raaco qorshaha cuntada? Ma adag tahay?
Saba horta cuntada markaad bedeshid ama dietkaaga markaad bedeshid, markii hore waa wax sahal ma aha, waa wax aada u adag, because hadda aniga Soomaalida haddaad qof u sheegtid maanta quraacdaada canjeelo ma cunaysid ama malawax ma cuni kartid, way nagu adag tahay. Anigu inta badan waxaan u dhahaa dadka horta ha fiiriyaan manaafacaadka ku jira markay bedelaan bahashii dietkooda. Midda labaad, waxaan khatarta ama khatarka ku jirta cuntada ama saliidda ama carbohydrateska haddii la badsado, saameyn inta saameynta ay ku yeelanaysa jirka qofka. Markaasa haddaan meal plan oo kale haddaan ama haddaan program siiyo ay dhinaca cuntada ay sida ay u raacaan, waxaan faahfaahin dheeraad horta waa inaan siiyo, because haddaan siiyo waxa la dhaho diet oo hal bil la raaco ama 2 bilood ama 3 bilood, haddana kadib qofku markii culeyskii iyo miisaankii ka soo baxo, haddana uu ku soo noqdo maxaa la dhaha noloshii hore, wallaahi waxay noqonaysaa shaqo bilaash ah. Marka anigu horta ugu hore waxaan u dhahaa waa inaad diyaar u noqotid inaad noloshaada bedeshid, lifestyle changer oo la dhahaa. Lifestyle waa inaad diyaar u noqotid inaad maxaa la noloshaada bedeshid, cuntadaada inaad bedeshid, maskax ahaan inaad isku diyaarisid, because wax kasta waa maskaxda. Kadibna inaad ficil ku raacisid. Laakiin haddaad dhahayd oo anigu 2 week horta aan tijaabiyo ama hal bil ama wax soconay maaha. Marka qof kasta waxaan u sheegaa program kasta waa inay noqoto program oo muddo dheer aad samayn kartid. That is the secret. Yani wax aad hal bil ama 2 bilood inaad samaysid ma aha, waa inaad daa'into 6 bilood, sanad, 2 sanadood, 6 sanadood. Laakiin haddaad dhahdid oo Marian horta programkan qaado, for the next one month adigu programkan isku day ina kadib markay bisha markay dhammaato, hehe, kadibna maxaad samayn? Ma meeshii baad ku noqonaysaa? Maya. Marka wax soconaya ma aha marka.
Hal tusaale oo qorshada cuntooyinka ma noo sheegi kartaa, like full day, maalin dhan wax loo isticmaali karo? Hal noo faahfaahin.
Halo oo ku saabsan cuntada, qaabka loo cuno oo healthy maxaa la dhahaa cunto ah. Anigu waxaan ku bilaabi lahaa horta quraacda, malawaxda iyo canjeelada in meesha laga saaro, in ukun la karkariyo, hal ukun ama laba ukun, iyo uujiga la dhaho oatmeal oo ama sareen. Soomaalida waxay u yaqaanaan sareen. Sareentaas laakiin waxay sareen kasta ma aha, because waxaa jira sareen oo cad ah, white oats, iyo waxaa jira rolled oats.
Marka rolled organic oatska ayaa ugu fiican. Marka waa oatska oo sokor lagu darin iyo, maxaa la dhahaa, iyo ukun la karkariyey. Waa quraacdii. Oatskii waxaa lagu jarjari karaa moos, hal moos baa la qaadan karaa, waa la jarjari karaa, waa lagu daraya, maxaa la dhahaa, oatmealkaas. Qadada markay gaarto ama inta la gaarin, bahashan tufaaxa, hal tufaax waa la cuni karaa oo greenka anigu baan jeclahay in la cuno. Laakiin markay gaarto waqtiga qadada, hilib waa la cuni karaa oo la karkariyey. Cusbada in lagu darona waa muhiim ah, cusbada waa very very important. Iyo qudaar, avocado ha noqoto, cabbage ha noqoto, maxaa la dhahaa, sukuma wiki, waxyaabahaas. Cashana digaag waa la cuni karaa ama bahasha la dhaho steak iyo salad. Marka anigu example ahaan ama tusaale ahaan haddaan idin siin lahaa dietka, example meal plan, waa in quraacda ukunta oo organic ah, ukunta oo, maxaa la dhahaa, digaaga kale ma aha, iyo oatmealka. Qadada in lagu qadeeyo hilib iyo, maxaa la dhahaa, iyo brown rice oo kale. Brown rice waa okay. Habeenkiina steak iyo salad.
Waxaan arkay dadka badana waxay sameeyaan inay cuntooyinka waxay cunayaan, marki way cunayaan haddana way seexanayaan. Waa ogahay waqti aa jirto oo qorsheyntan cuntooyinka la cuno. Ma noo sheegi kartaa waqtiyaashaas ee dadka ee u fiican tahay inay cunaan cuntadooda intee seexaneen?
Waxaan u sheegay dadka inay cashadooda at least maqribka ka hor ama maqribka kadib inay cashiyaan. Sababta waxay tahay cashada waxaa u fiican intaadan at least 3 saacadood intaadan seexanin ama 4 saacadood intaadan seexanin ka hor inaad cashaysid. Haddaad cashaysid maqribkii ka hor ama maqribka kadib oo aad seexatid 3 saac ama 4 saac, waa okay. Laakiin waxaad arkaysaa dadka qaarkood cishaa markii la tukado ayay isu diyaarinayaan casho, hilib iyo malawax iyo bariis iyo baasta iyo balaayo. Haddana markay ka dhergaan ayay isku tuurayaan, maxaa la dhahaa, sariirta. Marka uma fiicno, because hataa waxay ku yeelanaysaa saameynta dhinaca hurdadaada, because jirkaaga waxay noqonaysaa busy. Waa inay shiido, waxaa la dhahaa, cuntadaas aad hadda aad cuntay. Subaxda hor markaad kacaysid salaada subax, waxaad kacaysaa adoo tacbaan ah oo daalan. Sababta waxay tahay jirkaagii busy bay iska ahayd habeenkii oo dhan. Anigu waxaa xasuustaa markaan yaraa arrintii markaan kuu sheegayo oo burka. Soomaalida burka badan ay cunaan iyo sokorta badan ay cunaan waxay keenaysaa olol bay u keenaysaa jirka, waxa la dhaho inflammationka iyo af Ingiriiska. Marka yar waxaa xasuustaa hooyo, markay hooyo daaradda iyo, maxaa la, markay isu imaadan ayada iyo, maxaa ahaa, dariska waa iswaraysan jireen oo "Heblaayo, maxaad ku barideen?" "Alxale ma seexanin hee, bestay baan ahaa, halkan halkaas waran baa igu taagna." Warankaas ay ka hadlayeen waa waranka waxaan aan ka hadlay oo, maxaa la dhahaa, inflammationka waa burka badan iyo sokorta badan oo ololka ku keenaysa jirka. Marka Soomaalida sokorta iyo burka horta waa inay joojiyaan. Qof kasta oo Soomaali markaad arkaysid waxaad maqlaysa oo "Walaahi gaas baa igu kacsan, bistay baan ahay." Gaaska maxaa keenay? Gaaska waxaa keenaya waa cuntada poor dietka, especialka burka badan, sokorta badan, cusbo la'aanta iyo, maxaa la dhahaa, iyo saliidan oo eliyaanta ama kojerka, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa vegetable oilka. Waxaan ku karno anaka inta badan waa vegetable oilka. Vegetable oilkana waa pro inflammatory, yani olol bay keentaa, bay ku keenaysaa, maxaa la dhahaa, jirka. Marka waa in laga fogaado.
Qaab nololeed oo caafimaad leh maa qaali ah? Manoo faahfaahin karta xoogoo meesha nolosha qaabkeeda oo lifestyleka laisku bedeli karaa? Badanaa hadda waxaa dhahday hal bil ma la isticmaali karaa. So haddiiba aan wadanayna oo nolosheennan oo isticmaalayna, qaali tahay.
Marka haddii qof bedelo, maxaa la dhahaa, cuntadiisa iyo noloshiisa dhinaca caafimaadka, anigu waxaan u arkaya horta inay tahay inaysan ahayn waxa la dhaho expensiveka, because dhinaca budgetkaaga way u fiican tahay. Haddaan nahay dadka hadda ku nool Africa oo kale, cuntada la dhaho organic foodska ama cuntada oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray waa cunto aad ya meel kasta oo laga heli karaa. Haddaan tusaale ku siiyo, Cuntada badan hadda dadka haddaad townka haddaad tagtid, cuntada hadda oo laga sameeyo meesha oo junk food lagu yaqaano, sida pizza oo kale, meelaha pizza, Galito's, maxaa la dhahaa, KFC-ga, cuntadaas haddaad meesha ka cuntid, ugu yaraan waxaad isticmaalaysaa 500, 600 ilaa 1000 shilin, 2000. Taas waa lacag badan. Kunkaa shilin haddaad Marikiti tagtid, aad dhahdid, "Lemi aan isku dayo inaan khudaarta 3 maalmood ama 4 maalmood aan stock guriga iska dhigo," wallaahi waxay goonaysaa ilaa 400, 500 oo kale, wixii aad qadadaadi keliya aad ka cunaysid KFC. Horta anigu sidaan u arkayo, KFC-ga iyo junk foodka halkan hadday tahay Africa waa qaali. Wadamada dabadaha haddaad fiirisid, sababta maxaa lagu bixiyey junk food waa very cheap, because way ku talagaleen inay dadka badan inay cunaan. Laakiin halkan waa sida status symbol oo kale. Haddii qof KFC hadduu cuno, waa wax yacni lagu xaragoodo. Marka haddaad fiirisid dhinaca, maxaa la dhahaa, kharashkaaga, kharashka dhinaca organic-ga ayaa u ron, mana badna. Laakiin haddaad dhahdid, "Anigu raashin bil kasta waa inaan dhigo," raashinka bilka keliya haddaad dhigtid waa 20,000. Haddaad fiirisid, waa sokor 20 kiilo ah, waa saliid oo, maxaa la dhahaa, 20 kiilo ah, waa bur. Waxaas oo dhan waa wixii aan ka hadlayna hadda, waa wixii ololka keenaa jirka. Ololkaas maxay keentaa? Waxay keenaysaa cudur fara badan. Hadday noqoto sokorta, Soomaali inta badan hadda haddaad fiirisid, mid kasta wuxuu ka calaacalayaa sokor iyo blood pressure iyo rheumatoid arthritis, saddexdaas iyo gaas, afartaas soom. Bulshada Soomaalida almost qof kasta mid haddaad fiirisid, one to three people, qof kasta wuxuu ka calacalayaa waraa sokor baa pressurekeygii ama sokorteygii ama lowyaha layga hayaa. Marka dhinaca kharash ahaan horta way u roon tahay. Qofku waa inuu, waxaa muhiim aha inuu isdiyaariyo iyo shopping list inuu samaysto every one week ama every 2 weeks, inuu sameeyo, maxaa la dhahaa, shoppingka, inuu tago meesha qudaarta fiican lagu iibiyo, maxaa la dhahaa, ukunta organic ah, burka haska joojiyo waka.
Dadka oo miisaanka rabaan inay iska ridaan, ma ula talin lahayd kaniiniga oo miisaanka yareena inay isticmaalaan mise shayga oo weight losska loogu talagalay?
Kiniiniyaasha ama waxyaabaha ay dhahaan oo lagu talagalay inay dadka miisaanka ama baruurta inay iska ridaan, inta badan horta wax shaqaynayoba ma aha, because horta waa iska ganacsi. Waa dad oo company leh oo waxyaabahaas diyaariya inay dadka, maxaa la dhahaa, inay ka ganacsadaan alaabta, inay dadka, because qof kasta wuxuu rabaa inuu caafimaadkiisa ama caafimaadkeeda inuu bedelo, wuxuu rabaa baruurta inuu, marka opportunitygaas ama chanceigaas bay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Anigu dhinaca dawooyinka ama weight loss pillskaas ay sheegayaan, anigu dadka uma booriyo ama uma sheego inay isticmaalaan. Inta badan xoogga waxaan saara dhinaca cuntada, because cuntadaada haddaysan fiicnayn, waxa la dhaho horta miisaanka aad ridaysid, horta taas oo iska ilow. Waxay ku xiran tahay maxaad cuntaa, waa mid. Midda labaad, noloshaada ma dhaqdhaqaaqda, ma meel ma iska fadhiisataa the whole day, ma meel iska joogtid mise waa dhaqdhaqaaqda? Waxay ku waa labadaas shay haddaad, laakiin waxa ugu muhiimsan waa waxaad cuntid horta. Marka anigu waxyaabahaas oo pillska iyo weight losska, waxaa jira laba ama sida herbal tea oo kale. Waxaa jira herbal tea oo ku lagu talagalay weight losska, way fiican tahay, laakiin saameynta waa wax aad u yar, wax weyn ma aha. Midda labaad waxaa jira, ha, waa herbal tea iyo, laakiin kiniiniyaasha iyo waxaas Wax shaqaynaya ma aha.
Aniga oo soo gudbanay dhinaca jimicsiga jirka, waqtigee ugu fiican tahay, u roon tahay dadka inay jimicsadaan?
Waxay ku xiran tahay qofkii programkiisa iyo qaabka noloshiisa iyo shaqadiisa. Hadda ma dhihi karo waqtiga ugu fiican waa subaxda, ama waxaa jira dad oo kala dadka kalahaan oo shaqada ku kalahaan u kalahdo dhinaca shaqadooda ama ganacsigooda. Marka haddaad dhahdid qasab waa inaad subaxda saan markaad kacdid inaad exercise samaysid, suurtagal ma aha. Marka waxay ku xiran tahay adigu nafaaska markaad heshid. Laakiin anigu qofkii markii subaxdii salaada subax kadib qofkii exercise-ka samayn kara waa the best time, laakiin hata galbihii haddaad samaysid waa okay.
Maxay yihiin tusaalooyinka jimicsiga oo jirka la sameyn karo 5 daqiiqo gudahooda oo waxtar leh?
Ahaan exercise-ka jirka oo haddaad guriga haddaabad joogtid, ama waxaa jira wax la dhaho bodyweight exercise, waa exercise-ka jirkaaga aad isticmaalaysid. Waxaa jira qaabka oo squats la dhaho oo hoos aad maxaa la dhahaa aad u aadaysid korna. Waxaa jira press up oo kale. Waxaa jira, maxaa la dhahaa, oo adoo meel iska taagan oo lugaha kor u qaadaysa sida qof ordaya oo kale. Waxaa jira exercise lagu talagalay caloosha, adoo, maxaa la dhahaa, dhulka jiifa, exercise kala duwan oo caloosha lagu talagalay oo 10 daqiiqadood keliya haddaad samaysid, walaahi isbedel weyn iyo saameyn weyn bay kuu yeelanaysaa.
Kula talin lahayd gabdhaha iyo wiilasha inay miisaan qaadaan?
Exercise-ka la dhaho biraqaadka, anigu markasta waxaan maqla gabdhaha ay leeyihiin oo bira haddaan qaado murqo baan yeelan doonaa, sida nimanka ragga oo kale may ayaan u ekaan doon. Maya, maya. Qof kasta horta Ilaahi subxaana watacaala bini aadanka lab iyo dhediga siduu u abuuray way kala yihiin. Hadda qof dumar ah hadday bilaawdo inay birarka qaado, suurtagal ma aha inay u ekaato nin, maxaa la dhahaa, jirkiisa. Marka anigu waan u sheegaa xataa dhinaca dumarka birqaadka waa muhiim ah, because sababta waxay tahay muscle-ka ama murqaha waxaa dadka, maxaa la dhahaa, qurux ka dhiga waa murqaha, baruurta ma aha. Marka qof hadduu murqo yar hadduu jirkiisa, yani dhinaca haddaad fiirisid, maxaa la dhahaa, muruqaha iyo baruurta, dhinaca baruurta hadday ku badan tahay jirka, yani qof wuxuu noqonaya qof oo very daciif ah. Laakiin haddaad murqaha haddaad dhistid, adoo dumar ah uma ekaanaysid, maxaa la dhahaa, nimanka. Weliba waxaad u soo baxaysaa beautiful, qalanjo. Marka anigu waan u sheegay, maxaa la gabdhaha iyo dumarka biraha waa muhiim ah, sida exercise-ka oo kale, sida orodka oo kale, sida si ay murqaha oo Ilaahay subxaana watacaala oo ku talagalay inay dhisaan, inay caafimaadna ay ku jiraan iyo jirka ayuu adkaynaya.
Faahin noogu bixi budadan horteena taala, budadan oo proteinka waa umaleyna, iyo waxay taraysa, sida loo isticmaala, waxeeda wax dhan iida ku saabsan.
Alaabtan idin hor yaala waa protein. Proteinka sidiisaba horta cuntada waxay ku kooban tahay saddex nooc: waa protein iyo carbohydrates iyo fats. Carbohydrates, I mean, proteinka waa dhinaca oo jirka dhisa. Bini aadanka jirkiisa markuu rabo inuu dhiso, waa inuu cuno wax la dhaho protein. Protein wuxuu ku waa wixii hilibka ku jira, ukunta, malayga, maxaa la dhahaa, digaaga, waxaas oo dhan waa protein. Hadda kan oo kale waa supplement, waxaa la dhahaa whey protein. Waa proteinkii la shiiday oo si ay qof hadduusan waqti uusan ahayn inuu wax kariyo ama proteinka kariyo oo gymka ka soo baxay, baashan uu buqasaya, waana laga marmaan. Waa muhiim, waa very very important inaad isticmaashid, maxaa la dhahaa, proteinka. Haddaad karin kartid way ku fiican tahay, laakiin proteinkan waxay u fiican tahay waa wax la qasi karo, yani for convenience. Af Ingiriis waxaa la convenience, yani Adoo waqti haysanin oo meel raba inaad u ordaysid oo jimicsigaaga dhamaysid. Marka protein, whey proteinka waa muhiim ah, laakiin inaad ku bedeshid cuntada ma aha. Cuntadada waa inaad cuntid, kana marmar inaad
Maxaa ula talinaysaa dadkeena oo Soomaaliyeedka oo qabaan dhiigkarka iyo sokorta mise jirooyinka oo dhibaya sida gaaska oo kale? Maxaa ula talinaysaa? Noloshooda maxay ka bedelayaan? Cuntadooda maxay ka bedelayaan?
Soomaalida waxaan ula talin lahaa inay dhinaca cuntada inay ku dadaalaan oo cuntadooda inay bedelaan. Hadda Soomaali inta badan haddaad fiirisid, waxaa qof kasta, yani inta badan waxaad arkaysaa nin ka calacalaya pressure baan qabaa, sokor baan qabaa, maxaa la dhahaa, arthritis baan qabaa, yani gaas oo gaas bay u kacsan. Haddaad weydiisid gaaska maxaa kiciye, ma sheegi karo. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin horta gaaska ama laabjeexa ay dhahaan waa too much gas in the stomach. Too much gas ma aha, waa weak stomach acid baa la dhahaa. Waxaana keenaya waa bahshan la dhaho calciumka, lack of calcium, cusba la'aan, because dadka cusbada hadday u tagaan dhakhtarkooda, dhakhtarka wuxuu leeyahay, "Oh, cusbada ka fogo because pressure baad qabta, ha isticmaalin, maxaa la dhahaa, cusbada." Marka Soomaalida horta, sidii aan hore kuu sheegay, waa inay cuntadooda bedelaan. Burka waa inay joojiyaan ama waa inay yareeyaan. Waa mid. Midda labaad, sokorta badan jirkaaga uma baahni. Horta sokorta la isticmaalo uma baahni. Sokorta hadday joojiyaan oo burka hadday yareeyaan oo hadday noqoto saliidda ay isticmaalayaan, olive oil ay isticmaalaan ama coconut oilka ama subaga, Soomaalida waxay u yaqaanaan subaga, wallahi isbedel weyn bay isku arki doonaan. Midda labaad, waxaa jira waxyaaba la dhaho supplementska. Hadda proteinka oo kale aan sheegay ma aha. Waxyaabaha mineral oo kale, vitamins oo kale, maxaa la dhahaa, essential fatty acids oo kale, waxyaabahaas waa inay isticmaalaan. Hadda tusaale haddaan ku siiyo, qof pressure qaba hadduu u tago, maxaa la dhahaa, dhakhtarka, dawooyin baa la siinaya. Laakiin sababta ugu weyn oo pressureka keena maxay tahay? Waa jirka ka maqan bahal la dhaho magnesium. Magnesium hadda kan oo kale aan gacanta ku haya waa extra, maxaa la dhahaa, calcium baa la dhahaa, laakiin calcium iyo magnesium way wada shaqeeyaan. Marka qof hadduu bilaabo inuu isticmaalo magnesium oo kale oo wixii ka maqan jirkaaga, qof pressure qaba hadduu waa inuu laga marmar inuu isticmaalo, maxaa la dhahaa, supplementka la dhaho magnesium oo kale. Soomaalida lacagtooda waxaa qabaa dhakhtariinta. Hadduu u tago dhakhtarkiisa ama dhakhtarkeeda, markuu soo noqdo, waxaad arkaysaa isagoo bac dhan wata. Bacda waxaa ku jira dawadii sokorta, dawadii pressureka, dawadii. Marka waxaan oo dhan horta pressureka iyo arthritiska iyo gaaska iyo wadna xanuunka waxaa keena sokorta. Waxay ku xiran tahay sokorta. Qof hadduu bedelo cuntadiisa oo exercise sameeyo oo arrintan sokorta keliya hadduu bedelo, isbedel weyn buu isku arkay. Hadda tusaale haddaan ku siiyo, qof sokor qaba hadduu tago sokor, maxaa la dhakhtarkiisa, dhakhtarka wuxuu siinayaa dawooyin oo sokorta dejiya. Laakiin problemka ama dhibaatada meesha.